Xildhibaanada maamulka Galmudug oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay kulankaasi ku ansixiyeen dastuurka iyo astaanta maamulka Galmudug. Maxamed Qadar Macalin Axmed ayaa warbixintan Dhuusamareeb kasoo diray.
Xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa maantay kalfadhi ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb, kalfadhigaas oo ay ku ansixiyeen dastuurka maamulka Galmudug, astaanta maamulka iyo heshiiskii Jabuuti. Waxaana soo xaadiray kulanka xildhibaanada maantay 163 xildhibaan, ayagoona ku ansixiyey cod gacantaag ah. Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug, ayaa ka warbixiyey ajandaha ka soo baxay kalfadhiga maanta baarlamaanku ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb.
Baarlamaanka dastuurkii, ansixintii dastuurka ayuu ahaa ajandihii maanta.
ayuu ahaa maanta
Waxaa fadhiya koor waa 163. 163da oo gacanta ay u taageen, wax diiday iyo wax ka aamusayna ma jiraan. Sidoo kale waxaan ansixinay heshiiskii Jabuuti lagu soo galay, 14-ka qodob, qodobadii oo dhan halkan ayaan ku ansixinay, iyo heshiiskaas in la ogolaaday oo laisku waafaqay isagana waan ansixinay. Sidoo kale 163da fadhiisay wax ka aamusay, wax diiday ma jirin. Astaantii Galmudug aan bedelnayna waxa uu ahaa in laisla ogolaado, iyadana waxaa diiday saddex qof, 160na waa u codaysay, maya, 158na waa u codaysay, laba qofna waa diiday. Sidaas ayuu maanta.
Markii kulanka uu soo dhammaaday ayaa qaar ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug waxa ay sheegeen inay soo dhaweynayaan ansixinta maanta ay ansixiyeen dastuurka.
Waa maalin ugu weyn haddaan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkeedaba iyo dowladooda. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo xildhibaanada dhammaan isku duubnida sida ka muuqato, maadaama aad aragteen 63 xildhibaan oo kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka, 163 xildhibaan oo isku imaatay kalfadhiga dowlad goboleedka Galmudug, in hal qof oo diiday dastuurkii deegaanka inuusan jirin.
Maanta waa maalin weyn, waa 5-tii Meey 2018-ka. Waa maalintii aan guushii dastuurka ansixintiisii aan gaarnay, oon muddo u soo dhabar adeegnay sidii aan ku gaari lahayn guusha lama taabtaanka ah. Waxaa maanta farxad gaara aniga ii ah, baarlamaan 3 sanaan baarlamaanka Galmudug ka tirsanaa, guusha maanta oo kalena noloshayda ima soo marin. 163 qof oo isku aragti ah, waa first day, waa maalintii ugu horraysa oon la kulmay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa saan maanta ugu midaysanahay fikirka saliimka ah iyo ansixinta dastuurka danta Galmudug iyo deegaanada iyo dadka ku nool ah in aan inta dhimanna ku dhammaystirno. Waxaan leeyahay hambale reer Galmudug oo dal iyo dibad meesha ku nooshihiin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey baarlamaanka maamulka Galmudug waxa ay wadeen dadaalo badan oo lagu dhammaystirayo shaqooyinka badan ee horyaala baarlamaanka maamulka Galmudug. Maxamed Khayr Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusamareeb.